Anugu mid $5 umaan geli lahaa. Wax 35 iyo waxaa ma jirtaan kulley.
Anigu naagta ma taageeranayo. $35 baad ka shaqeysaa, $1 ku geli mayno, waa kusiiniyo salaanta ka qaadi mayno. Maxay isku haysataa niyo? $35 geli maan caddaan iska galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryihii ugu dambeysay waxaa ku sugnaa magaalada fanka Hargeysa fanaanada qaaliga ee Kiin Jaamac, taasoon weydiiyey bulshada reer Hargeysa siday u arkaan timaantika ay timid Hargeysa. Waxaa jiray midda kale lacag ka soo baxday oy showgeeda ku qabanaysay, taasoo ay lahayd lacagta intaa leeg baan ku qabanaya. Bulshada ku dhaqan Hargeysa ayaa su-aashaa weydiiyey, bal fikirkooga say u arkaan iyo fanaanada inay showgeeda ka qayb geli doonaan. Daawasho waxaan ku soo dhaweynaya. Magacaaga marka hore, saaxiib, adoo ku bilaabay.
Waad mahadsantahay saaxib, magacayga Cabdinuur baa laydhaa.
Cabdinuurow, seed u aragtaa showga ay Kiin Jaamac $35 ka dhigtay fanaanadeena qaaliga ah?
Aad buu qaali u yahay, 35-ka doolar macquul ma ahan leen. Haa, anugu mid $5 umaan geli lahaa. Wax 35 iyo waxaa ma jirtaan kulley.
Saaxiib, magacaaga adoo marka hore ku bilaabaya.
Saaxiib, waan dhowey. Magacay waa Siciid Maxamuud Xasan Salaamaan, waa ku dhowey.
Aad baad umahadsantahay. Seed u aragtaa Kiin Jaamac showga ay Hargeysa ku qabanayso ay weliba xaqiijisay lacagaha la soo saaray $35 tahay?
$35 dee horta meesha ma UK iyo Canada ma joogna saaxiib. Meeshu waa Somaliland, waa Island gowdhi. Island noocaa ka shaqeeya saaxiib. Waxaa tigidhka ugu badan waa $2 iyo $5. Dee tigidh hadday iyadaa ka timi qaaradaha Afrika meel dee horumarsane. Haddaba Somaliland waxaa laga xisaabtamaa $2 baan leeyahay. $2 daa ku gasho baan leeyahay. Haddii kalena digadiisa showgeedan haba haysataba. Haddii kale meelaha ku qabsataba dee.
Dhaweyna saaxiib, magacaaga adoo marka hore ku bilaabay.
Waan kusoo dhowahay saaxiib, anoo magacaygu yahay Mubaarak Siciid Ismaaciil, kuna magac dheer Mubaarak Official. Waan dhowahay saaxiib.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib. Saad u aragtaa Kiin Jaamac oo show Hargeysa ku qabanaysaa oo xaqiijisay lacagta lagu geli doono $35? Adigu fikriyan ma ku geli doontaa mise waad?
Ni horta Kiin Jaamac waan wadanaa, laakiin mid baan u sheegaynaa, meesha adeer Maraykan maahee, waxaan leenahay naga dhin $35 dee cidna kuguma soo gelaysee. $35 cid ku gelaysaa dee waa mid nafaqaysatay yaa. Markaa $35 waan horta waan ku wadanaa 100%, laakiin naga dhin baan leenahay.
Soo dhaweynaya saaxiib, marka hore adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Saalim Muli Cismaan.
Saalimow, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa timid magaalada Hargeysa, waxay xaqiijisay in ay showgeeda lagu geli doono lacag gaadhaysa $35. Kolkaa 35-kaa doolar iyo imaatikeeda iyo showgeeda sideed u aragta adigu?
Anigu naagta ma taageeranayo. $35 baad ka shaqeysaa, $1 ku geli mayno, waa kusiiniyo salaanta ka qaadi mayno. Maxay isku haysataa niyo? $35 geli maan caddaan iska galo. Dooni mayno, naga daaniyo hadalka ka shaqeynaysaa.
Ku soo dhaweynaya olol marka hore.
Aniga waxaa Cabdilaahi Maxamed Cali baa la yidhaha.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fanaanadeena Kiin Jaamac ayaa Hargeysa timid beryihii ugu toddobaadkii ugu dambeeyey, taasoo showgeeda ay ku dhigayso $35. Bulshada qaar baa lahaa ku gelimayno ku gelinaa. Adigu aragtidaa sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaaba inay xaaraanba tahay dee. Showgaa 35-ka doolar u gelaya waaba xaaraan baaban aaminsanaa shaqsi aan haa. Dhalinyartana waxaan leeyahay iska daayaan, wax ka joogaan haa, oo dadka wax iyaga u fiican ha ku qabsadaan ya, taasaa uga wanaagsan insha Allah saasaan.
Waan ku soo dhaweynaya saaxiib, magacaaga adoo marka hore ku bilaabaya.
Waan dhawahay walaalo, magacayga waxa weeyaan Xamse Xuseen weeyaan.
Xamsi, aad baad mahadsan tahay. Fanaanadeena qaaligaa Kiin Jaamac ayaa Hargeysa ku sugan, taas oy ku tilmaantay showgeeda inay ku qaban doonto $35. Dhalinyarada reer Hargeysa, cid walba reer Hargeysa showyada danaysa ay ku geli doonaan. Adigu sidaad fikirkaa u aragtaa? Miyaad uga badan doontaa, miyaad uga yaray doontaa, maadaama ay baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn badan?
May, anigu waxaan odhan lahaa dee $35 dadku ma wadaan, dee $35 show lagu khasaaree maaha. Marka hadduu $5 ahaan lahaa ama $10 ayaa sax ku soo dhaweyn lahaa. Marka annagu ma kuma jirna waan leenahay 35-ka. Waa ka soo horjeedna haa.
Sax, maxaa talo ujeedinaya?
Ya.
Iyada maxaa talo ujeedinaya?
Waxaan talo jeedin lahaa, horta anu marka hore Kiin Jaamac taageeraba. Fanaaniintana taageero bay ku jirtaa. Marka hore baanan ku qanacsanayn imaatinkeeda iyo showgeeda. Dee haddana $35 taalo maxay tole waan ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay haddaad $5 ka dhigi lahayd haa.
Soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa marka hore ku bilaabaya.
Horta magacayga CID baa la yidhaha.
ZID, aad iyo aad baad umahadsantay. Magacaa masuu kugu baxay saaxiib magacaas?
Magacaas horta anuu baa isu bixiyey horta magacaasoo. Haddee waa magacayga waan soo gaabiyo.
Magacaaga soo gaabisay.
Waa Caydaruus Ismaaciil Daahir baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Barnaamijka saaxiib wadne wuxuu ahaa maanta Kiin Jaamac ayaa nagula sugan baryaan ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, taasoo showgeeda ka dhigtay $35. Aduu 35-kaa dollar miyaad ku geli lahayd, miyaad uga badin lahayd, miyaad uga yareyn lahayd? Sideed u aragtaa?
35 ah waa 35 miyay waalantayna ya? De horta waxaa baa horta marka hore haba joojisaba horta adigu horta.
Yaa kowdhe, laakiin haddaynu joojintaa ka dayno dhinaca kale ka eegna haddana, dee waxaan odhan lahaa 35 le waa waaliye aadhe. Magaaladuna dadku le waxaa daawadana waa dhalinyara, waxaa ku xidhana waa dhalinyaro iyo dad yaryaroo muruqooda maalee. Dee waxa le bilaasha ka dhigtaba anigu dee saasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad waad mahadsan. Waa ku soo dhaweynaysaa saaxiib, marka hore adoo magacaa ku bilaabay.
Walaalkii macaano, waan dhowhay. Magacayguna waa Murtaawi Cabdirashiid Cabdilaahi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fanaanaddeena Kiin Jaamac ayaa Hargeysa nagula sugan. Showgeedana waxay ka dhigtay sida lasoo xaqiijinayo dad badan soo sheegayaan $35 inay ku qaban doonto dhalinyarada Hargeysa ku dhaqan ama ciddii danaysa showga ay ku geli doonaan. Adigu sidaad fikirkaa u aragtaa?
Horta haddaa fikirkeyga ka hadla anigu, showga 35-ka doolar lagu qabanayo waa inaad arda de waa la isgaranaya, yaan la iswaalin. Dee inaad dan yar barina waa layna wada garanaya, meeshay joognana waa la is wada garanaya. Marka waxaan odhan lahaa dee alfanaan waa ku wadanaa garya gardarro madaxa korkiisaad noo saarantee, dee inaad naga jibi qarashka badan ma helayni.
Walaal, marka hore adoo magacaa ku bilaabay.
Kaa qaado walaal. Magacaygu waxa weeyaan, anigii hore kugu sheegay, Barkhad Xuseen Gaxnug Ismaaciil.
Waad mahadsan tahay. Kiin Jaamac ayaa show ku qabanaysa Hargeysa. Showgeeda waxay ka dhigtay $35. Adigu seed u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa. Kiin Jaamac way ku hagaagsantahay. Annagu waxaanu nahay reerka keliyaata ee tan wala oo aakhir maxaan ku dhahday jijaarno uga horrayn walaa 60kiina dhaho. Waxa weeye hadday 100,000 oo doolar leedahay waa ku raacsanay, waa ku raacsannay. Ha soo jeediso meel alla meesha ku qabanaysana waxaan ku garab taagan.
Waan ku soo dhaweynaya saaxiib.
Waa dhowey saaxib.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Sayid Maxamed Cali.
Sohaybo, aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib. Saad u aragtaa fikirka ay $35 fanaanadeenna Kiin Jaamac ee qaaliga inooga dhigtay showga aan ku geli doono iyo inaad adigu geli doontid iyo inaad ka joogi doontid?
Maxay markaa nooga dhigtay 35?
Showgeeda lagu gelaya $35.
Showgeeda lagu gelaya 35.
Markaa in $35 show lagu galo.
$35 in show lagu galo, wallaahi aniga aad bay ila hooseysaa saaxib, fikir ahaantayda.
Haye, maxaa looga dhigay odhan lahayd markaa adigu u sheegtay marda?
Markaa dee waxaa looga dhigo dee magaranaysaa Dee adigu haa oo magaranaysaa dee adigu ama wixii ka tanuun dee oo u yartahay ama kaba sii sarreeya dee saaxib.
100 100 dollar.
$35 shaah waxay shaah baa lagu cabaa.
Sax.
Marka intaa kuma gelaynin saaxib.
Intaa kuma gelin, waad uga badanaysaa baadu.
Haa.
Way soo dhaweynaya walaal marka hore.
Aad baan ugu dhawey walaal, aad baan.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Shaafici Cabdilaahi Axmed.
Shaafici, mahadsanid, ku soo dhaweynaya saaxiib. Fanaanadeena qaaliga ayaa ku sugan magaalada Hargeysa. Ay Soomaaliduna ku tilmaanto fanka inaan iska leenahay, inuu khayrka iyo fanka waan leenahay. Kolkaa $35 bay ayay ka dhigtay showgeeda. Adigu ma geli doontaa 35-ka doolar? Maad uga badin doontaa, maad uga yaran doontaa? Saad u aragta adigu?
Wallaahi horta waan soo dhaweynaa fanaanadeena magaaladeena timaado. Dadka reer Hargeysana waa dad goba, waxaan leenahay soo dhaweeya fanaanada. Kole xagga bareyska waa yaro qaali oo dadku waa dad iska danyara, inkastoo ay fiican inay fanaanadooda u camiraan, laakiinse waxaa la leeyahay fanaanadda fanaanad dadku waa dadkaagii, way ku jecel yihiin, waa taageerayaashaadii. Dee lisair baan leeyahay fanaanadda.